Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa dhacay tragedy weyn. Annaga haddaan nahay Somali community oo aan la target garaynayay, dhibta badana annaga marba meel naloo soo istaagayay. Runtii waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa gabadhaa halkaa ku dhimatay oo caddaanka ah. Dhibaatadu, aniga ahaan Deeqa, 30 above aan joogaa waddankan, citizen aa haystaa, at the same time waan baqaa. I don't know waxaan la baqo. Marka innaga Soomaali ahaan baqdinta way nagu jirtaa, laakiin waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Inaa intaa qaadatid seexataan. Aniga Soomaalideenni maanta wallaahi dhowr qofaan ku joognaa. Hooyaan ahay, saaka shaqaan lahaa, shaqadaydii waan wacay to come here. Inaa isbartid waaye, sababtoo ah carruurtaada beri daafacaad bay kaa rabtaa. Haddaan wax yar ku kala laabto baqdintana haysataa, haddaan nahay annaga Minneapolis oo badankeen wax aanan samaynin dusha naloo saaray. Horta waxaan aad u cambaaraynayaa President Trump iyo maaragta xulufada ka dambeysa, because annaga safety aan soo doonanay. Carruurteenna halkaan ku dhashay, cunugayga 28 years jiro oo halkaan ku dhashay still wuu baqaa. Wuxuu leeyahay kuwii citizen aan wada haysanaa. Marka carruurta yararkaa baqdintaasaa ku jirta, annagana baqdintaasaa nagu jirta. Waxaan rabaa inaan mahadcelin u diro. I wanna say thank you to maaragtay Somali media iyo maaragtay Jacob Frey. I really like it the way he said, "Get the fuck out of Minneapolis."